Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan, walaalayaal. Anigoo Xildhibaan Maxamuud Nuur ah, waxaan rabaa inaan ogeysiiyo bulshada Soomaaliyeed, khaasatan ku nool gobolka Minnesota iyo Maraykanka oo dhan, in si toos ah madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump inuu maanta ku dhawaaqay inuu joojinayo TPS ama Temporary Protected Statuska loo yaqaano ee Soomaalida, khaasatan Minnesota u dan leeyahay, iyo eedeyn badan oo maaragtay ku eedeynayo dadka degan gobolka Minnesota. Xaqiiqdii waa arrin maaragtay u baahan in la cambaareeyo, maadaama uu yahay madaxweynaha waddanka, in maaragtay ula dhaqmo bulshadayna sidaas oo kale waa mid maaragtay loo dulqaadan karin. Haddii aan nahay madaxda gobolka oo dhan, waxaan garab istaagaynaa bulshadayna Soomaaliyeed. Aan leenahay dadka walwal iyo walbahaarka ee ku jiro, waxaan rajaynaynaa maaragtay inay isdejiyaan, inay ogaadaan inaan ku jirno shirar oo maaragtay ku saabsan arrintan, sidaan xaal u heli lahayn. Waxaan rabaa inaan nii bishaareeyo wixii madaxweynuhu ku dhawaaqay, uu leeyahay waxaan maaragtay soo afjaray TPS-ka, inaan u fadhiisanno, inaan jawaab ina siino, inaan talo bixinno sidii maaragtay looga badbaadi lahaa. Hase yeeshee waxaan leenahay arrintan waa arrin murug leh, waa arrin maaragtay loo dulqaadan karin, waa arrin dad badan maaragtay saameyn ku yeelan doonto, waa arrin maaragtay u baahan qofkii saameyn ku yeelatay inuu isdejiyo. Sharciga maaragtay waddanka ka jiro nidaam badan buu leeyahay. Qofka markii ama waddanka laga qaadayo TPS-ka, xilli bay leedahay, waa in la soo dejiyaa dadkii, waqti la siiyaa. Biniaadamka lama oran karo maaragtay boorsadaada xire, hore ka tag. Sharci baa waddanka ka jira. Waxaan rajaynayaa maxkamad in maaragtay loo gudbiyo arrintan, kadibna wixii ka soo baxa dadkaan la wadaagno. Hase yeeshee hadda waxaa weeye waxaan ku jirnaa wadahadal iyo nidaamin sidaan dadkeena warbixin buuxda usoo gudbin lahayn.